Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah mucaaradka oo shaaciya laba qodob oo weli laysku hayo wadahadallada siyaasadda ee ka socda Muqdisho. Aadan Madoobe oo xalay golaha wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed magacaabay. Dowladda federaalka oo gacanta ku dhigtay askar ay sheegtay inay ku xadgudbeen calanka Maraykanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Goobaha ganacsiga magaalada Boosaaso oo saaka xiran. Trump oo ka walaacsan in Iiraan ay disho. Iiraan oo dusha u saartay Maraykanka jebinta heshiiskii hore lala gaaray. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayna subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkay macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Mucaaradka Soomaaliya ayaa shaaciyey laba qodob oo weli la isku hayo wadahadallada siyaasadda ee ka socda Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka islamarkaana ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay mar kale ay taagan tahay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, taasi oo go'aamin doonto jihada doorashooyinka, nidaamka dastuurka ah, xasiloonida siyaasadeed iyo mustaqbalka dimuqraadiga ee dalka. Bixin dheer uu baahiyey ayuu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay dib u bilaabeen wadahadaladii siyaasadeed, kuwaas oo ay fududaynayaan dalalka Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo dalka Turkiga. Siyaasigan ayaa sheegay in muddo ka badan 20 sano uu ka qaybgelayay shantii isbeddel ee siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya, islamarkaana uu arkayey hogaamiyaashii oo isbeddelaya, balse khilaafaadka la xiriira dastuurka, doorashooyinka iyo muddaxileedyada ay mar walba ay soo noqdaan. Wuxuu xusay in khilaasihii doorashooyinka ee sanadkii 2021-kii uu ka dhashay khilaaf siyaasadeed iyo muddo kordhin, taasoo ugu dambeyn isku beddeshay iska hor imaad hubaysan. Sida uu sheegay, dhacdooyinkii dhacay horaantii bishii Juun ee sanadkan waxay muujinayaan in khilaafaadka aan xal loo helin ay mar kale halis gelin karaan amniga dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Golaha Mustaqbalka uu wadahadallo ugu qayb galay si looga hortago isku dhac cusub, isagoo carabka ku adkeeyey in xal siyaasadeed lagu gaari karo khilaafaadka jira. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in Golaha Mustaqbalka uu aqbalay in dalka ay ka dhacaan doorasho toos ah, islamarkaana uu oggolaaday in nidaamka awood qaybsiga 4.5 uu sii ahaado xal ku meel gaar ah inta laga gaaray heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran. Sida uu sheegay, laba arrimood oo keliya ayaa laysku hayaa, kuwaasi oo kale ah: midda koowaad waa maamulka doorashada, uu sheegay inay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada in si wadajir ay u maamulaan si loo ilaaliyo nidaamka federaalka. Midda labaad waa arrinta xisbiyada siyaasadda, isagoo sheegay inaan la hirgelin karin xisbiye rasmi ah ka hor inta aan la dhammaystirin dastuurka iyo sharciyada hagaya nidaamka doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale ku eedeeyey xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu si weyn ugu dhex milmay hay-adaha dowladda, baarlamaanka, ciidamada iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, taas uu sheegay inay adkeynayso in la helo tartan siyaasadeed oo loo siman yahay. Siyaasigan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inay ka shaqeeyaan heshiis siyaasadeed oo waara, isagoo ka digay in haddii aan la gaarin is-afgarad Soomaaliya ay mar kale wajihi karto khilaas siyaasadeed iyo mid amni. Wuxuu xusay in dalka uusan u baahnayn shirar siyaasadeed oo dheeraad ah, balse uu u baahan yahay heshiis dhab ah oo lagu xaliyay khilaafaadka dastuuriga iyo kuwa doorashooyinka. Markana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray wareegto uu ku magacaabay golaha wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in magacaabistan ay salka ku haysto dastuurka Koonfur Galbeed iyo baahida loo qabo dardargelinta howlaha maamulka. Golahan cusub ah ayaa loo magacaabay wasiirada kala duwan ee Koonfur Galbeed, iyadoo Isaaq Maxamed Isaaq loo magacaabay wasiirka amniga ee gudaha, halka sidoo kale Xuseen Maxamed Xaaji loo magacaabay wasiirka maaliyadda, Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga ee horumarinta iyo dhaqaalaha, Maxamed Cusmaan Maxamed wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga, halka Fahad Maxamed Xuseen loo magacaabay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Sidoo kale Nuur Sido Papa ayaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Maxamed Cusmaan Xaaji Jiido wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, halka Saare Cusmaan Axmed loo magacaabay wasiirka haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Wareegtada ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno ka shaqayn doona wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay bayaanka.
Mudane Isaaq Maxamed Isaaq, wasiirka wasaaradda amniga guda dowladda Koonfur Galbeed. Mudane Maxamed Cusmaan Maxamed Oore, wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga.
Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalo dowladda Koonfur Galbeed. Injineer Xuseen Maxamed Xaaji, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaan Fahad Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Mudane Mawliid Xasan Xuseen, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro. Mudane Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka. Mudane Ibraahim Cali Tufow, wasiirka ganacsiga iyo warshado. Mudane Aadan Macalin Cabdiraxmaan, wasiirka awqaafta iyo arrimo diinta. Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Maxamed Farey, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Xildhibaan Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Isaaq Ibraahim, wasiirka macdaanta iyo batroolka. Maxamed Xasan Idris Geney, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyo. Xildhibaan Iimaan Cali Cabdi, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Xildhibaan Sandheere Maad Aftiin, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Nuunow, wasiirka wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada. Cabduqaadir Yuusuf Cabdinuur, wasiirka dekedo iyo gaadiidka badda. Xildhibaan Cabdifitaax Maxamed Cali Abroone, wasiirka dastuurka. Marwo Zahra Cusmaan Axmed, wasiirka haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka. Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan Daweeye Cabdulaahi Arte, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan, wasiirka horumarinta reer miyiga iyo xasilinta.
Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in hubka qaranka loo adeegsanayo beegsiga siyaasiyiinta, xilli uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weli ay ku sugan tahay meelo aan ka fogeyn magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa hadalkan ka muujiyey walaac ku aadan xaaladda amniga iyo siyaasadda dalka, isagoo ugu baaqay in ciidamada ee hubka qaranka loo adeegsada la dagaalanka Al-Shabaab iyo difaaca shacabka halkii loo adeegsan lahaa khilaafaadka siyaasadeed.
Oo hubkii loogu talagalay in lagu rido cadowga, lagu xoreeyo dalka, lagu ridaayo dadka fikir ahaan ka fikir duwan nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee maanta jooga, ayadoo magaalada Muqdisho meelo aan ka fogeyn ay joogaan cadowgii Al-Shabaab.
Hadalka Sheekh Shariif ayaa wuxuu ku soo aadiyay xilli ay weli ay socdaan dadaalo lagu raadinayo xal siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Markana dowladda Soomaaliya ayaa xirtay dadku labisnaa dariiska ciidanka kadib muuqaal lagu dul istaagaya calanka Maraykanka. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in la xiray shakhsiyaad ku labisnaa dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal muujinayey rag ku labisan dariiska ciidanka, kuwaas uu ku dul istaagay calanka dowladda Maraykanka. War-saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in falkaas uu yahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana uusan ka tarjumin qiyamka anshaxa iyo xirfadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale caddaysay in dhacdadan aysan matelin mowqifka wasaaradda gaashaandhigga ama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay in dhammaan dadkii ku lugta lahaa falkaasi la xiray, iyadoo intaasi ku dartay in baaritaan rasmi uu socdo si loo ogaado siday wax u dhaceen iyo tillaabooyinka sharciga iyo kuwa anshaxa ee laga qaado cid kasta oo lagu helo inay ku lug laheyd. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiimad weyn ay siinayso iskaashiga dhinaca amniga ee kala dhexeeya dowladda Maraykanka, iyadoo tilmaamtay in wada shaqaynta labada dal ay door muhiima ay ka qaateen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish iyo xoojinta awoodda hay-adaha dowladda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay ku celisay ixtiraamka ay u hayso shacabka iyo calanka Maraykanka. Waxay adkaysay inay ka go'an tahay sii wadidda iskaashiga istaraatiijiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u hanjabay dowladda Iiraan, isagoo sheegay in Maraykanka uu qaadi doono weerar ballaaran oo ka dhan ah Iiraan haddii ay isku daydo ama ay fuliso qorshe lagu doonayo in lagu qaarijiyo isaga. Trump ayaa sheegay in amradii laga maarmaanka ahaa ee horey loo bixiyey, islamarkaana ciidamada Maraykanka ay diyaar u yihiin inay si buuxda u burburiyaan dhammaan goobaha Iiraan muddo hal sana ah, iyadoo ay ku jirto suurtagalnimada.
In muddadaasi la kordhiyo. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Ciraaji ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu jebiyey is-afgaradkii labada dal ay gaareen, isagoo sheegay in Iiraan ay weli u hoggaansan tahay qodobada heshiiskaasi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in xogayaha maaliyadda Maraykanka uu ku xadgudbay qodobka 9aad ee is-afgaradka. Wuxuu ku dooday in tallaabadaasi ay qayb ka tahay xadgudubyo iyo qaladaad isdaba joog ah oo Maraykanka uu ku kacay. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.